Weli idaacadda Ergo ayaad naga dhagaysanaysaan, idinkoo naga maqlaya mawjada gaaban ee 16-ka mitrban. Dadka jooga magaalooyinka ayaa nagala socon kara qaar ka mid a efemyada, halka dadka adeega internetka heli karana ay naga dhagaysan karaan radioergo.org. Iminkana kusoo dhawaada barnaamijka dhakhtarka raadiyaha oo maanta laga soo diyaariyey magaalada Cadaado. Waxaa soo jeedinaya Cismaan Madaale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantii meel kastoo joogtaan iyo si kastoo maqalkeenu idiin soo gaarayaba, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka dhakhtarka raadiyaha oo maanta idinkaga imaanaya magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Maanta barnaamijka dhakhtarka raadiyaha waxaa marti noogu ah Doctor Axmed Maxamed Siciid oo loo yaqaano Doctor Axmed Ishaar. Doctoorka oo ku takhasusay dhammaan cudurrada guud ayaa waxa uu ka howlgalaa isbitaalka guud ee magaalada Cadaado. Wuxuu ka jawaabi doonaa su-aale ay soo weydiiyeen dhegeystayaasha ku tixan Raadiyo Ergo. Doctore, dhegeystaha ugu horeeya ee maantay su-aasha ugu horeysa kusoo weydiinaya waxa uu leeyahay:
Assalaamu calaykum Radio Ergo, waan islaamay. Waa magacaygu waa Maxamed oo jooga degmada Daarcad. Waxaa daktarka raadiyaha weydiinayaa cudurka la yidhaahdo samboorka oo mar alla marka aroorta soo kacayo u kacaya, iyo mar alla markaa hiil u dhawaado ama qaac u dhawaado. Intaas ayaa daktarka weydiinaya, waana mahadsantiin Radio Ergo.
Samboorka waa cudur cudurada kamida allergiga. Inta badan waxaa loo yaqaan allergic rhinitis ama nasal allergic. Samboorka waa caabuq ku yimaada sanka, gaar ahaan marinada saara ama qaada diifta ama dufta, malaxda ama milxada, kana mid yihiin kuwa neef mareenka, respiratory mucous membraneska loo yaqaano. Caabuq ku dhaca marinadaas kor kusoo xusay waxaa sababa inuu sanka saaro dareere aada u fara badan oo khafiif ah. Dareeraha sambada ka difaacay inay qalalaan walxaha kiciya samboorka loo yaqaano afka qadimiga allergic. Waxaa sababa samboorka waxyaaba badan, waxaa kamid ah buusta, habaaska, siigada, digada xoolaha, qurbiyada yaryar ee ka yimaada dhirta ubaxyadeeda, qurbiyada ka yimaada ama kasoo bida cooska, cunooyinka qaar ay kamid yihiin ukunta ama beydka, kalluunka ama malaayga iyo digirta. Waxyaabaha qaar la isku carfaya ayagana way kamid yihiin oo qofka ku kicinayo samboorka. Inta badan calaamadaha lagu garto waxaa kamid ah sanka iyo indhaha oo qofka cuncuna, sidoo kale hindhiso badan oo qofka u yeesho, sanka oo xirma ama caburma, sanka ay ku qulqulaan biyo fara badan ay kasoo daadanayaan. Waxa uu dareemaa qofka madax xanuun, mararka qaar qufac uu dareemaya, indhaha oo ilmeeya. Dhammaan calaamadahaas waxay kamid yihiin calaamadaha lagu garto samboorka. Inta badan samboorka isaga wuxuu leeyahay ka hortag, waa laga hortagaa daaweyn sax oo daawo intuu qofka qaato samboor dambe uusan ku dhacaynin malahan. Waa allergic, waxyaabaha qofka xasaasiyadda ku kiciyo inuu iska ilaaliyo ay noqonayso. Sida looga hortaga marka, iska ilaali taabashada badan ee sanka, kumeyri inta badan gacmahaaga saabuun iyo biyo, xilliyada ay jirto dabeesha wadata siigada, habaaska sida loo yaqaan, xiro muraayadaha ama okiyaalaha indhaha. Mar walba iska nadiifi alaabta guriga, gaar ahaan roogaga busta celiya. Mar walba waxyaabaha kugu kicinayo aada og tahay inaad ka digtoonaato ama aad ka fogaato, inaad xoogga saarto. Samboorka daawooyin waxaa jiro la qaato qofka uu si wax uga yaraadaan. Daawooyinkaas waxay noo koran kuwo farmashi uu ka qaadan karo iyo kuwo inuu dhakhtar u qoro ay qasab ay tahay. Waxaan la wadaagayaa daawooyinkaas inta badan waa antihistamines loo yaqaanaa, ama waxyaaba allergiga inay kaa difaacaan. Daawooyinka oo isticmaali karo inta badan farmashiga ka qaadan karo waxaa kamid ah loratadinka, cetirizine-ka, kuwaasoo kale waa qaadan karaa. Sidoo kale wuxuu isticmaali karaa daawooyinka caburinta sanka ka saaro oo loo yaqaan nasal congestiantska, oo kamid tahay oxymetazolinka iyo phenylephrine ay kamid yihiin. Mar walba laakiin inuu xooga uu qofka saaro inuu waxyaabaha ku kiciyo samboorka iska ilaaliyo ama uu ka digtoonaado. Samboorkana wuxuu waaye mid waqti dheer jiro iyo mid aan mid waqti gaaban jiro iyo mid waqti dheer jiro. Sidaa darteed haddii waqti dheer uu hayo waa inuu dhakhtarka ugu dhow la xiriiro oo cunaha sanka qaabilsan. Waa mahadsantahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa idin salaamaa idinkii idaadiyaha barnaamijka doctoorka.
Waxaan weydinaa maarag, waxaan joogaa gobolka maaragtay Baydhabo. Waxaan idin weydinaa doctoorka inaad ii weydiisid waxa keenayo maskax xanuunka, maaragtay waxay tahay waxa keenaya ii weydi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeysta waa mahadsan yahay, inkastoo magaciisa, da-diisa, xanuunkan waqtiga uu qabtay iyo waqtiyada uu hayo waxyaabaha la halmaada uusan inta badan noo sheegin, laakiin si guudan u dulmaraynaa maskax xanuunka iyo waxyaabaha uu yahay. Inta badan maskax xanuunka waxaa keena waxyaaba cudurro eh iyo waxyaaba maarata qofka noloshiisa ku xiran, sida qofka dhiigyariyo hayso, dhiig karkoo jiro, hurdo la'aanta, waxyaabahaas ay kamid yihiin waa waxyaabaha qofka inta badan maskax xanuunka uu keeni karo. Waxyaaba waxaa jiro la xiriira dhimirka ama waxyaabaha dhimirka la xiriiro ama psychological ahaan ay kamid tahay qofka nolosha qoyska uu ku adkaato, caburinta oo qofka la caburiyey, dhacdooyin nololeed oo dhib badan oo qofka soo maray. Waxaa jiro oo sidoo kale meesha soo galayo hidisidayaasha oo qofka inuu dhaxal waalidkiis oo kale madax cilado, madax xanuun, waxyaaba maskax xanuun jiriin uu ka dhaxlo oo kale oo loo soo gudbiyey. Marka waxay ku xiran tahay qofka hadba waqtiyadaas uu xaaladda madax xanuunka uu dareemo iyo wax u keeno. Inta badan waxaa weye qofka inuu sameeyo inuu walwalka iyo walbahaarka iyo maarata waxyaabaha caqabadaha ku ee maskaxdiisa uu ka saaro. Haddii hurdo la'aan ama ay jirto, hurdadu fiican uu jiifto, madax xanuun haddii jirto inuu ayadana sidoo kale uu nasto qofkii, cuntooyin isku dheelitiran isticmaalo. Haddii marka walwalka iyo walbahaarku badan yahay oo kale, dhakhtar uu la xiriiro cudurrada maskaxda qaabilsan ama psychological ahaan. Laakiin waa inuu qofka waxyaabaha la xiriiro walwalka iyo walbahaarka iyo stresska uu ka taxaduro. Haddii dhiigkar jiro, dhiigkarka daaweyn u raadiyo, dhakhtarka ugu dhow la xiriiro. Marka waxaan kula talinaya walaalkeena marka inuu dhakhtarka ugu dhow mar walba haddii xanuunka waqti dheer uu hayo connect ku ahaado ama uu la socdo.
Aad baad umahadsantaha doctore. Haddii aan soo qabto dhegeystaha xiga, asna su-aasha uu kusoo weydiinayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Farxiyo, waxaan joogaa Galgaduud. Waxaan dhakhtarka weydiin lahaa, waxaan ka caawinayaa madax xanuun zaa'id ah iyo markii uu yani madaxa xanuunana, marka hore wadna xanuun ayaan dareemayaa, marka xigana madax xanuun iyo daal. Intaasaan weydiinaya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madax xanuunka waxyaabo badan ayaa keeno, laakiin waxaan kusoo qaadanaynaa laba nooc oo loo kala yaqaan nooca jeegsanaanta iyo nooca goonjabka. Inta badan nooca jeegsanaanta waa xanuun madaxa qofka uu qabanayo, isagana wuxuu u kala baxaa laba qeyb: qof mid joogto u hayo qofkii oo waqtiyo badan kusoo laabto iyo inuu bishiiba laba mar soo laabto. Nooca goonjabkan waxaa loo yaqaan dhinac kamid ah madaxa inuu qofka aada u xanuuno. Marka nooca madax xanuun oo ahay maadaama haddaan loo cadaynin, si guud aan dul maraynaa. Madax xanuunka inta badan waxyaabaha keeno waa tiro badan yihiin. Qofka hadduu infection jirkiisa uu ku dhaco, hergab ku dhaco, malaariya qabato, waxyaabahaas waxyaabaha waxay inta badan lagu arka madax xanuunka dadka qabo. Nooca goonjabka inta badan wuxuu u badan yahay dumarka oo ku dhacaa, inta badan hal dhinac ayuu usii badan yahay. Isaga lama yaqaan ilaa hadda wax keenay, laakiin waa waxyaabo oo maaragta falal ah oo dhacay jirka gudihiisa inay ka imaadaan. Madax xanuunka marka si guud qofku wuxuu u baahan yahay inuu nasto, xanuun baabi'yaal yar isticmaalo, cunto fiican cuno. Waxyaabihii keenay madax xanuunka u keenay hadduu ogyahana markaas dhakhtar la xiriiro uu daaweyn uu qaato. Haddii xanuunkaas waqti dheer yahay, hadduu xanuunka madax xanuunka waqti gaaban yahayna asaar iskiis kaaga baxayo. Qofka inuu la nasto oo nasiino yar muujiyo, isdejiyo. Haddii walwal iyo stress iyo buuq iyo wax ku furan yihiin uu iska ilaaliyo, iskana yareeyo ay u baahan tahay. Inta badan madax xanuunka waqtiyada uu ku dhaco qofka waa ku kala duwan yahay, saa idiin sheegay. Daaweyntiisana waxay ku xiran tahay mar walba hadba sida xaaladda aad la kulanto. Waxaa muhiima marka haddii madax xanuunkaaga uu yahay madax xanuun yar oo gaaban, waxba dhakhtar uma baahnid, inaad nasato ayaad u baahan tahay, hurdo fiican aad hesho. Laakiin haddii waqti dheer uu ku hayo, waa inaad dhakhtar u tagto, dhakhtar la xiriirto. Daalka faraha badan waxay noo qorta qofkii inuu baahi ay hayso, dhiigari ay jirto, waxyaabo jir ahaan uu dhibsanayay ama waxyaaba caadadii iyo waxay lamid haddii qof dumara tahay inay jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay haddii marka daal tiro badan iyo wadna garaac iyo wax ay jiraan Inaad markaas dhakhtar kugu dhow la xiriirto oo tiraahdo baaritaano wadnaha aad samayso. Intaasaan kula talinayaa gabadha, waana mahadsan tahay.
Guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijka dhakhtarka raadiyaha oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Cadaado, aana idiin soo jeedinaya idiina soo diyaarshay anoo Cismaan Madaalaah. Barnaamijka toddobaadkan waxaan marti noogu ahaa Doctor Axmed Maxamed Siciid oo ah doctor ku taaqusay dhammaan cudurrada guud. Guud ahaana intaas uu ku egyahay barnaamijkii toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Cadaado.